Inay u soo jeesteen markaan inay deegaankii fidno ka abuuraan oo beerihii cagafyo iyo baldoosaro iyo muxuu ii sheegay dhibaato lagu wado. Hadday colaadi soo noqoto, dhibaatada ay leedahay nin kasta waa garanaya. Wuxuu waajib ka saaran yahay inta wax garanaysa waa inta wax xumaynaysa inay wax xumayn waaba ugu talagaleenba. Marka hore Ilaahay baa mahaddana meeshaas kuu kaana keenay. Midda labaad, waxaa maanta meeshaan fadhiya waa beesha Sure, waa dadkii ka soo jeeday deegaanada Kabxanley iyo Deefow. Waxaa isu keenayna waxaa waaye intii muddo ah oo dhowr iyo toban sano ah deegaanadaas waxaa ka jirtay colaado soo laalaabtay. Intii maalmaha dambe ah dhacdooyin yaryar waa iska jireen, laakiin dadku jawi degana lagu jiray. Dad muxuuha ii sheegay isdhex maraayo oo aana waxba isku dhimaynin oo danahooda 90% ku mashquulsan unbaa la iska ahaa. Waxaa hadda soo cusboonaaday marka dad shakhsiyaad ah kana soo jeeda beesha Xawaadle inay u soo jeesteen markaan inay deegaankii fidno ka abuuraan oo beerihii cagafyo iyo baldoosaro iyo muxuuha ii sheegay dhibaato lagu wado. Waxaan rabnaa marka fariintan inaan gaarsiino nin kasta oo wanaag samaynayo. Xumafalaha qof wax xumaynaya waa la arkaa, laakiin qof wax samaynayo oo qabta in la hela waa. Hadday colaadi soo noqoto, dhibaatada ay leedahay nin kasta waa garanaya. Wuxuu waajib ka saaran yahay inta wax garanaysa waa inta wax xumaynaysa inay wax xumayn waaba ugu talagaleenba. Dadka la rabaa marka inay wax ka qabtaan waa qof kasta oo wax garan kara waaye oo xumaanta ka soo horjeedo. Khaasatan waxaan gaarsiinayna waxaa waaye dhibka Hiiraan ka soo socdo oo deegaanadaas ka soo socdo oo laga shaqaynaayo. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle u horeeya Cali Guudlaawe Xuseen, Yuusuf Axmed Xagar, Yuusuf Dabageed, heer gobol iyo heer degmo. Maxaa Carab guddoomiyaha gobolka Hiiraan ma filayo inuu ka warlaayahay arrintaa, wuu ogyahay. Welina hadda wax jawaab ahoo muuqdo kama hayno. Dadka wax lagu haysto oo la dhibaayo annaga waayo. Meeshaas cid hadda weli inta tagtay marxaladdaas taagan wax ka qabatayna ma jirto. Haddii laga qaban waayana meesha dhibaa ka abuurmaayo, wax imaan kara waa la garan karaa. Waxaan rabnaa Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan, khayr Allah siiye, waa ugaas wuxuu isku dayey intuu hadda joogay inuu xaaladahani wax badan ka gaaro. Wax badanuu ka qabtayna way jirtay oo aan ognahay. Welina waa qabyo oo ma dhammaystirmin. Wixii marka Ugaas Yuusuf oo qabyada ku ahaa oo kulligeen qabyada noo ahaa in wax laga qabto oo horey loo wado qorshaheedii u ahaa, dadaa daba furfuraayo oo u taagan hadda inay fidno abuuraan. Waxaan rabnaa marka fidnadaas si looga hortago oo dhibaatada hadday bilaabato oo mar ay marxaladii abuuranto meel wax laga soo rogo ma yeelanayso. Annagoo wax nagula haystaa marka hadda aan rabno inaan ummadda wax ogeysiino, wanaaggana aan ka shaqeyno. Cid kasta oo wanaag garanaysa waxaan ugu baaqaynaa meeshaas colaadaa ka soo socoto, fidnaa laga wadaa, dhibaataa laga wadaa, suuragalna ma aha maalin kasta in deegaan adiga aada leedahay la yidhaahdo intaan gelayaa, intaan gelayaa, intaan gelayaa, intaan gelayaa. Ma saxna waxaas. Qof dameerlana hadda kuma habboono, kan samaynayana kuma habboono inuu xishooda fiican, kan lagu samaynayana inuu asaga laftiisa taxadir sameeyo way ku habboon tahayo. Intaan hadda aan samaynayn haddii la isla gaaro kadib wixii hallaabo wax ogaal ku hallaabay waayo. Marka waxaan rabnaa arrintaas in laga hortago, waxna laga qabto. Warkaygaa ku dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870 4#.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.